Walaalahayow, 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 walaalahayow.
Hadday tala guracato guddidu xaaja garan weydo oo labada geesood murtida laysku gacansaydho. Hadday tala guracato guddidu xaaja garan weydo oo labada geesood murtida laysku gacansaydho. Garyaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaane, isagaa gorfeeyo dhibti soo gunaanade. Goblihiyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo.
Daacadii hore ma laha dowga maanta ahayd dibjir daroogada cunaa iyo dumar cunug dulfulgale, doqon iyo nindoor iyo kii cilmiga daalacday, oday da'weynaaday oo dugudugoobaya inaad jiir Khaliif doorataan uba diyaar noqday. War hooy, darmaan war dulmigii dacaartii qasnee daranka noo yaallay oo dadkeennaba lagu kala dilay, daayin abadkiisba duf iyo muluq naga dhigi, dunida deganba noo diidi. War daba socodka duul kale iyo daranyanaga, war maantaan daawada aan helnay aan damashan. Kolley dan un baa naga dhexaysa anu malaynaa. Dadkan waa isku wada dan, waa isku wada dad. Daawadeennan waa naqaanaa sidaan malaynayo qof kasta.
Mkono! Mkono! Wangapi wanasema tosha chini? Ahmed Mohamed Khalif wapi? Ahmed Ahmed Khalif wapi? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaahdaa Xuseen Isaaq, waxaan ahay nin Geliblaah. Saa markay tahay, waxaan wadnaa Axmed Maxamed Khaliifa madaxa noo saarnoon xambaarsannahay. Ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen? Waa mahadsantihiin. Waxaan ii sheegayaa saddex qodob keliya. Ninkaan nin shaati weyn wato, jeegu waaweyn ma wato, odayaal oo maaragtay laacib oo iska yaraas wataa. Ninka odayaasha waaweyn ee gaariyaalka cad wata waa nin hadhow dowladdiisa ay ku salaysan tahay, dadka ayaga ay taajiriin tahay.
Muumin Xaamud waad ogsoon tihiin. Maxamed Axmed Khaliif aniga waxaan ogsoonahay Wejiha Westi ninka badbaadin kara waa asaga. Waxaa kaloon ogsoonahay dagoodiyaa hadda ka hor ula baxay Rooble, soo ma jirto? Maanta roob ma di'ahaya mase ma di'ahaya? Waxaan idin sheegi rabaa, markaad roobka da'aya ducada waa aqbal, wax kastana waa ay sahlan yihiin. Aniga maanta waa soomanahay, laakiin inaan hadla waxaa igu qasbay Maxamed Axmed Khaliif baan arkay. Waxaa la yidhi qof haddaas waasha qabiilkiisaa qabta. Qabiil waalan maxaad sameeyaa mataqaanin? Ninkii yowbaad geed ku xiraa. Qabiil waasha maxaad sameeyaa? Ninkan waa ninka dagoodiinimo Wajeer Nairobi in loo fadhiisto loo tashta la dhihi lahay kac Wajiha Westi soo badbaadi, Wajeerta weynu u soo laaba. Dagoodiya haddaad miir qabi lahay, Nairobi intaad fadhiistaad wiilkaan soo qaadi lahay. Tartanba lama geliyeen, lalama tartameen. Waxaan ogsoonahay ninkan waa nin calool furan, waa nin qalbi fiyow, waa nin maamul aqaana, waa nin markaad xilka qabta ilmaha yeeryeeroo dadka ku xadgudbaya hal mar waawe dhahay. Haddii shalay aan Rooble ula baxnay, dagoodiye aad Rooble ula baxay, maanta roobkii waa da'ah. Abkay Ajuuraanna waxay ula baxeen Kulmiyo. Waxaan rabnaa tiriibkan waa tiriibka Ajuuraan iyo Dagoodiye ay dhabadda Maxamed Axmed Khaliif ay kuraha iskula ridi lahaayeen. Ree Stage Grifow, ree Wajeer Westiyow, walaalaha aqliga u saaxiibka ahow, dadka indheer garadka ahow, Maxamed Axmed Khaliif inaan qaadno oon u codayna diyaar ma u nah? Bal gacantii tuso aan idiin duceeyey.
Waxaan u baahannahay, waxaan idin wadna waa Maxamed Axmed Khaliif. Waa ninka aad taqaaneen, waa walaalkii, waa walaalaheeyo. Maanta waxaan u baahan nahay cadaalad iyo sinaan iyo daacad.
Axmed Khaliif yaa aqaana taariikhdiisa? Ala aqaana soo maha? Ilaa duqi Khaliifay in Axmed Khaliif lagu soo Maxaa laga halaawsanay hadda?
Wacha mzima.
Maxaa halaabay?
Wax badan.
Hadda maxaa halaabay?
Wax badan.
Kaanuuso sooma marin, soo xaran kuma jiri jirin. Ninkana taamahay soo duqi Khaliifay ma ahayn. Ninka labaad, ninka lagu khatimay asagu waa quraanta soo 114 maaha, soo tu laguma khatimo. Ninka lagu soo khatimo waa kan.
Assalaamu
Wadnaa Maxamed Axmed Khaliif oo ninku cusbeen. Waxaan u malaynaa dadkii reer Wajir West aad iyo aadaa loo kala fogaaday. Isjacaylaa yeeli jiray waqtigeeda hore, waqtigeenna hore isjacaylaa yeeli jiray.
Thank you, bro.
Isjacaylku Siyaasa qaab xun baad la gashay, waa la kala fogaaday.
Tuongee kwa simu.
Tolkii midii geed baad kala galay. Ninkii midayn lahay oo tolka isu soo celin lahay oo danta danyarta fiirin lahaa waa Maxamed Axmed Khaliif. Ma isku raacsannahay Maxamed Axmed Khaliif? Ma
Hortay nin loo mara oo dadka xiriiriyaa la leeyahay Maxamed Axmed Khaliif. Haddaas Ilaahay guuleeyo, waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan annaga xiriir idiin noqonayno ilaa hoggaanka.
Ilaahay ha inka farxiya. Maalinkan saddexaad waaye oon meeshan mataqaanaa ka khudbaynayna.
Assalaamu calaykum.
Gabdhaha sharafta leh stage groupka, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wiilasha iyo dhallinyaradii iyo odayaasha, dhammaantiinba waad mahadsan tihiin. Annaga socdaalkayna ninkii mataqaanaa yidhaahda Maxamed Axmed Khaliif waa haray, waxaa leeyahay gorgorka baalka la dhahaa waa harsadaa moogii ma hara.
Wax yar aan hadli rabaa. Ma haddaw saas meheli.
Gorgorka waa harsadaa moogii ma hara. Walaalayaal, ninkii waa hari dhahay been iyo kala sheega maantood arki doontiin ood arkaysiin. Maxamed Axmed Khaliif, aabbihii Wajeer Westi, aabbihii Wajeer Westi, aabbihii Wajeer.
Maneno PHM Professor Habal Madise Northern Kenya. Waxaan ahay Maxamed Axmed Khaliif adeerkiis. Ninka maanta laba shay baan idiin sheegaa, laba shay keliya. Mid waxaa weeyaan adduunyada seeda baasha lacagta la yidhaah marna way hagaajiyaa dadka, way hagaajisaa, marna way dishaa. Addunyaa summun qaatil laa yunjuu ilaa bicaaqibin sal alayhi wasalam. Lacagta waa sun, sun waaye. Ninkii caaqila waa ka nabadgal, laakiin mujiinka takufa.
Walaalahayow, walaalahayow, waadna soo dhowayseen, waadna sharafteen, waadna qadariseen. Allah idin sharfo. Xumaan kale uma maqnayn. Bini aadan aan nahay, bini aadanku waa daciif, waa xanuunsaday. Suu Ilaahay igu og yahay, qabri qarkiisa ayaan gaaray. Shaydaan unbaan xanuunsanin, soo maaha? Bini aadanka wuu xanuunsadaa, ilaa bini aadanka waa daciif. Waa xanuunsaday. Wixii soo mari dambi dhaaf Allah iga dhigo. Maanta waa ka waa soconnaa. Muddadii aan maqnaa gadaashay 1001 shay aan la sheegaan maqle. Run iyo been ma isku mid ah? Run iyo been isku mid ma aha. Sida habeenka iyo dharaartay u kala duwan yihiin ay u kala duwan yihiin, soo maaha? Maxamed Axmed Khaliif hadduu xanuunsaday waa bini aadana, Ilaahay caafimaad buu siiyey, maanta waa ka socdo, soo maaha? Ballan baan isku ogeen, soo maaha? Wax badan hore waa u wada hadalnay, soo maaha? Wakhtigii wuu soo gudagalay, soo maaha? Waxaan rabaa electionkii waa diyaar, aniga waa soo laabtay. Miyo iyo magaalo meel aan soo reebayo insha Allah ma laha. Dhulkii oo dhan aan dhex mari doonaa, tolkaygiyaa meel walbaan dhex tegi doonaa, Ajuuraan iyo Dagoodiyaan dhex tegi doonaa. Waxaa la yidhi dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Waxaa waaya safartaanayta wax walba waa inoo muuqdaan. Ilaahay wax khayr qaba Allah nooga dhiga.
Qofka aadmiga marka aad loo jeclaado, jacaylka asaga waxaad ka socdaa xag Ilaahay, soo maaha? Hadda ka hore waxaan xasuustaa 2002-dii marxuumka Reer Raxma Allah siiya adoogay ahay, wakhtiga aad looga jeclaayay ahayd, soo maaha? Ilaahay uma calfanin, soo maaha? Ilaahay wax khayr qaba oo barakaysan oo dadka, dalka iyo diinta anfacda Allahna siiyo. Ani wax badan waa idinla hadla. Maxamed Axmed Khaliif uu heli doona mid dantiinna ku jirta ay tahay dadka, dalka iyo diinta. Ilaahay meel gaaban oo laga filinaya Allah iga siiyo. Hadday shar ii tahay, idinkana ay shar idin tahay, Allah idinka qabta, Allah ii qabta anna. Soo sax ma aha? Walaalaheeyow, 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 ballanqaadku waa badnaa. Horaysoon idiin qaadi waxay ahayd Ilaahay hadduu wax i siiyo, maadaama ammaan darre ay meesha ka dhacday, magangelyadii ay gacanta ka baxday. Horta waa ducaynaa inuu Ilaahay magangelyo kaamil uu Ilaahay noo soo celiyey. Ree guuraa aan nahay, wax badan wiilal baa nalaga laayay, wax badan xoolo baa nalaga qaaday. Midda uga horraysa oo ballanqaadka uga horreeya waxaa waaye, Ilaahay hadduu wax ii garto, 400 oo wiil oo ciidan ah oo KPR iyo kuwa la dhaha conservancy, insha Allah mimi nitaandika, oo mushaarka dowladda qaataan. Waxaa kaloo labaad oo ballanta labaad oon qaadaya waxaa waaye shayga la dhahaa abaay bilcaan, shayga la dhahaa abaay bilcaan iyo dhalinyaro. Insha Allah dhaqaalihii waddankan loogu talagalay Wajir West ayagaan gacanta u gelinaynaa. Dumarka waa walaalaheen, waa hooyayaashayn, waa eeddayaashayn, waa habaryaryaashayn, waa xaasaska annaga. Way beer jilicsan yihiin. Dhibaatooyinka cid walba iyo faamil walba dadka garanaya waa ayaga, soo maaha? Cunugii iskuul fees aan haysanin dadka garanaya waa ayaga, soo maaha? Cunugii mustaqbal kale oo ma aragtay ganacsi iyo wax u baahan cid dadka garanaya waa ayaga, soo maaha? Walaalaheeyow, lacagta waxaa waaye idinkaa insha Allah gacanta lidiin gelinaa si ay wiilasha u noolaadaan, gabdhaha ay u noolaadaan, odayaashana insha Allah ay u noolaadaan. Maxaa yeelay nolosha waxay ka bilaabataa faamil walba hoosta, soo maaha? Guryahay ka bilaawdaan, soo maaha? Taas iyada waa taas. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa caafimaadka, qaybta biyahaan ku dadaali doonnaa, bursary-ga ilmahaan ku dadaali doonnaa, wiilashan wada shaqola'aanta ah iyo dumarkan wada shaqola'aanta ah, saboolnimada ku soo wada dhacay, wax xaqooda siiyo waayeen, xaqooda insha Allah biidni Illah waa siinaynaa. Waa ogahay rag kaloo walaalaheeyaa socdo, mid shanta sanaad xilhaay, soo maaha? Waxaad yihiin waa og tihiin, soo maaha? Aniga kama hadlaaye, aniga kama hadlaaye. Shantii sana haddiis waxa qabtay Wajeer West ay cirkaas geey, muwaafaqada uu ka shaqeey, waa la dooranaa, soo maaha? Haddii kale ay aheen, haddii kale ay aheen. Walaalaheeyow, annaga waxaan rabnaa nin reer Wajeer West mideeya. Annaga waxaan u baahannahay nin reer Wajeer West mideeya. Maxamuud isu keena, Mataanka isu keena, Dagoodiyi West isu keena, Ajuuraanoo walaalahayna labada gacmood ku qabta. Waxaan rabnaa dowladnimada la raadinaya ma aha mid lagu aqalla jeexanaya, ma aha. Maxamed Axmed Khaliif miduu raadinaya miduu aqalla asaga ku jeexanaya ma aha, miduu petrol station-ma ku jeexanaya ma aha. War aniga waxaan rabaa oon u socdaa shaqadoon miihi, waxaan u socdaa in dhaqaalahaada adiga aan kugu dhaqaalogeliyo, in dadka, dalka iyo diinta aan u daneeya ayaan u socdaa. Warkaasoo war cad maaha? Warkaasoo war cad maaha? Warkaasoo war cad maaha? Aniga waxaad Ilaahay igu og yahay nin shaqa raadisa miihi. Waxaan rabaa waxaanoo wiiloo socda oo shaqala'aanta ah, maadaama dowladda Kenya lacag xad dhaaf ay waddanka keentay, Wax county government la dhahaa ay jirta, wax national government la dhahaa ay imaade, dhaqaale xaddaafi ay la imaadeen. Waxaan rabaa xaqiinna iyo dhaqaalihiinna in idinka aan gacanta idiin geliyo. In saboolnimada Ilaaha bixin kara eh, baryo Alla iyo dhaqaalihii lidiin keeni in aan saboolnimada kula dagaalanaan rabaa. Waxaan rabnaa magangelyada in aan ka shaqayno. Waxaan rabnaa ummadda in aan isu keenno, walaalo laga dhigo, maadaama xoolo dhaqato aan nahay, in dalka aan furnaan rabnaa. Waxaan tuulooyinkaynana lagu soo reebay annaga ma doonayno. Midaada kale, Wajeer West waxaa ka bilaabatay dhaqan la dhaha baruur baruur dulsaar, dhaqan la dhaha baruur baruur dulsaar. Ninkii lacag haysta aan wax ugu darna. War masaakiintii aawe? Masaakiintii aawe? Masaakiintii aawe? Aniga waxaan rabaa inaad qalbiga ku qabataan. Aan rabaa masaakiin aabbeen in aan noqdo, kii masaakiinta xanaanayn lahay, masaakiinta soo kubcin lahay, masaakiinta horumarkooda ka talin lahay, in aad Ilaahay iga dhiga. Faataxada ii mara. Meeshan baruur baruur saar ay noqotee, waxaa la rabaa masaakiinay idinkiinna masaakiinta oo kuraha haysta, maadaama kurihiinna uu jiibkeenna ku jiro, waxaa la rabaa in aad safartaan isu hiilisaan, adna aad ii hiilisaan. Taas iyada ballan ma tahay? Ballanteenna ma tahay? Ballanteenna ma tahay? Walaalahay, waa idin salaamaa. Waadna soo dhowayseen, waadna sharafteen. Baryahan reer Wajeer waxaa waaye xooguhu inta taagan cilmi kale ay barteen, cilmi muslimiinaan nahay. Ilaahay ha loo laabto, Ilaahay ha loo laabto, Ilaahay ha loo laabto. Dadkan waxaan kale isticmaalaya, Ilaahay ha soo hanuuniya. Hanuun hadday laheenna, Allah ummadda ka qabta. Hadday hanuun laheen, waxaan dhahay Allah soo hanuuniya. Hadday hanuun laheen, ummaddaada Ilaahu nahay, Ilaahu naga qaba. Walaalahayo, waa idin salaamaa, khayr badanaa idin rajaynaa. Qalbiga waa idinku haayey, haddana waa idinku haayaa. Maxamed Axmed Khaliif inuu idin adeeguu rabaa. Kurihiinna ma isiinaysiin? Kurihiinna ma isiinaysiin? Annaga waxaan rabnaa mustaqbalkiinna iyo aayatiinkiinna in aad ka shaqaysaan ood ka talisaan. Anaa ree hebel eh, hebelaa ree hebel eh, hebelaa ku habboon ma aha baashi, hebelaa lacag haysta maaha. Yaa ku habboon isdhaha, yaa ku habboon, yaa ku habboonoo Wajeer West maanta meesha ay taagan tahay ummadda.